Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalow, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay oo adaanoo kale aad nooga barteen inaan idinka soo baahino TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Warka caawa halkan diyaar waxaa ku ah oo idinka soo tabin doona aniga oo ah weriye Cali Ismaaciil Aare. Warka madaxdiisii. Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal oo heegan la geliyey si loo xaqiijiyo ammaanka gobolka Awdal. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si aada looga dayrinayo. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Adayr, oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Siilaanyo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhaliilo u soo jeediyey bulshada reer Somaliland. Daawadeel, qodobadaasi iyo kuwo kale waxay ka mid yihiin warkeenna. Iminkana u diyaargalooba isagii oo faahfaahsan. Ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Awdal oo guud ahaanba heegan la geliyey si loo xaqiijiyo ammaanka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariye Jeke.
Ilawareedyo u dhuundaloola xaaladda laamaha ammaanka ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxaa baryahan dambe aad loo adkeeyay xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Awdal, kuwaas oo dhammaanba ciidamada ammaanka gobolka Awdal la heegangeliyey. Howlgalkan ayaa waxaa lala xidhiidhinayaa kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya soo galeen ka mid ah gobolada Somaliland, waxaana howlgalkan lagu qabtay laba sargaal oo lagu kala qabtay laba goobood oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka gobolka Awdal fariimo iyo wargelin gaadhsiiyeen dhammaanba xarumaha dowladda ee wasaaradaha gobolka Awdal, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey lagu daba jiraa xubno la sheegay inay ku sugan yihiin kooxahaasi Al-Shabaab ka tirsan. Howlgalkan ciidamada ammaanka gobolka Awdal heeganka la geliyey ayaa qayb ka ah sugidda ammaanka gobolka Awdal. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Borama.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si aada looga dayrinayo. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in xaalad caafimaad darro ay la soo darisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalka dibaddiisa in muddaaba ku maqan. Waxaanay xukuumaddu beenisay warar maalmihii u dambeeyey ku dhex wareegayey baraha bulshada oo sheegaya in madaxweyne Siilaanyo ay xaaladda caafimaad darro la soo gudboonaatay. Wasiirka warfaafinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo u warramay wargeyska Geeska Afrika oo wax ka weydiiyey jiritaanka iyo suurtagalnimada wararka ka dayrinaya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, ayaa sheegay inuu caafimaad qabo madaxweynuhu, markii uu halkan ka tegeyna wuu caafimaad qabay. Wax war ah oo aanu ka helaynaa ilaa hadda ma jirto oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey wasiir Cadaani. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Dayr, oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Siilaanyo. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa weriye Nasteexo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadda ku sugan London, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ayaa xaaladiisa caafimaad ka deeriyey, balse afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, ayaa arintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaana uu ka waramay xaalada hadda uu madaxweyne Siilaanyo ku sugan yahay.
Bini aadamku waxaan waxba ka jirin inay sheegaan maaha. Waxaa ad weydiisay su-aal ah la xidhiidha caafimaadka madaxweynaha.
Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxweynayaasha kale ee caalamkuba ay xaqa ugu leeyihiin inay fasax tagaan, fasax buu ku maqan yahay, fasax buu tegey. Wax xanuuna ama qalliina ama magaranaysa xaalad caafimaada oo uu madaxweynuhu haatan ku sugan yahay ma jirto. Fasax buu ku maqan yahay. Saas daraaddeedna wararka warbaahinta maxalliga ama shakhsiyaadka siyaasiyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaridku ay ku hadaaqayaan waxba kama jiraan baan leenahay. Anigoo afkii madaxweynaha ku hadlaya, madaxweynuhu uu caafimaad qabaa, fasax buu ku maqan yahay. Biidnillaahi alkariim waxaan rajaynayna isagoo nabad qaba inuu haddii la dhowaan dalka kusoo.
Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deyr, afhayeenka xukuumadda Somaliland, waxa uu ka hadlay in la sheegayo inuu mudaharaad ka dhacayo goobta uu madaxweyne Siilaanyo ku sugan yahay meel aan ka fogeyn, kaasi oo sida la sheegayo lagaga soo horjeedo saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku doonayso inay ka dhisato magaalo xeebeedka Berbera.
Run ahaantii arrinta mudaharaadku waa arrin, ma garanaysaa, ii sheeg, horta dadku way mudaharaadi karaan, laakiinse waxaa loo mudaharaadaya marka ugu horraysa muhiima in macno loo yeelo. Haddii ay dowladda Soomaaliya safaaradda u fadhida London ay dabada ka riixayso dad Somalilanderisa iyo dad Soomaaliya u ololeeya oo aaminsan fikirka Soomaali weynka, oo la leeyahay Berbera base haddii laga siiyo Imaaraadka, diyaaradaha ka duuli doonaa, Burcaa la duqayn doonaa, Hargeysaa la duqayn doonaa, Berbera la duqayn doonaa, sidaas daraaddeed ku mudaharaada, waa ayaandaro dad reer Somaliland oo dalkan u dhashay oo dalkan taariikhdiisa iyo gobonnimadiisa ku suntani inay ka abaabulaan London in mudaharaad lagu dhigo safaaradda Imaaraadka. Xaq bay u leeyihiin, laakiinse ummadda Somaliland waxa u bannaan inaynu innaga lafteennuna aynu ku mudaharaad salmiya u dhigno, ka dhigno safaaradda Imaaraadka horteeda, oon leenahay waannu taageersannahay maalgelinta dalka iyaga magaranaysa lagu sameynay. Dowladda Imaaraadkuna aad bay ugu mahadsan tahay, maadaama ay hore cid kale ugu dhiiran weyday inay dalka Somaliland maalgeliso oo dowladda Imaaraadku ay maalgelisa. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiinse waxaan kaliyan kuu sheegaya, Bedrio, mudaharaadkaasi maaha mudaharaad ummadda Somaliland ay ku kala qaybsan tahay ama kala qaybin kara. Waa shakhsiyaad haddii reer Somaliland ku jiraan, waa shakhsiyaad dabadhilif u ah xukuumadda Farmaajo iyo xukuumaddii ka horraysay. Saas daraaddeed haba yaratee siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba wax alla wuxuu mudaharaadkaasi uu magaranaysa Somaliland yeeli karaa ma jiro. Mudaharaadkaasina number one waxa dabada ka riixay safaaradda Soomaaliya u fadhiya London. Number two, shakhsiyaad sita kaadh aanaan garanayn oonan odhan karin waa kaadh mucaarid, sababto xisbiyada mucaaridka waa xisbiyo muwaadiniina. Dalkan sida muxaafidka uu danta uga leeyahay ama uu u danaynayo, sidaas si lamida u danaynaya. Laakiinse waa shakhsiyaad iyagu ah danta Somaliland aanay dantooda ahayn, laakiinse danta Soomaali weyn iyo fikirkii hore dhammaaday ay u arkaan dad kuwaasaana dabada ka riixay. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaad ka digtoonaataan in cadowgiinu isukiin urursado. Si nidaamka waafaqsan, si shuruucda markaa dalkaad ku nooshiin waafaqsan u mudaharaada, u muujiya kalsooni iyo inaad uga mahadnaqaysaan dowladda Imaaraadka ku dhiirashada ay ku soo dhiiratay. Run ahaantii sistemka dawliga ah waxa weeyaan qolo walba waajibaad bay leedahay. Madaxweynuhu golaha guurtida wuxuu u gudbiyey inay warqaddaasoo uu ku lifaaqay inay waajibaadkooga dastuuriga ah ka gutaan arrintaas saddexda xisbi iyo komishanka qaranku ay go'aanka ku gaadheen. Xukuumaddu sharcina uma laha, xaqna uma laha inay golaha guurtida ay cadaadis ku saaraan ama ay ka dalbadaan in wakhti dheeraada lagu daro. Golaha guurtidu sharciyan iyo dastuuriyanba iyagaa xaq u leh muddo kordhinta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Saas daraaddeed madaxweynuhu number one horta murashax ma aha. Hadduu doonayo hore u tartami lahaa oo uu muddo kordhin doonayo, muddo kordhin wax hadduu isagu murashax yahay, wakhtigeedii bay doorashadu ku dhici lahayd. Waxaana hubaalah haddii Ilaahay mataqaan u qoray inuu heli lahaa. Saas daraaddeed xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo ma jirto cadaadis iyo xodxodasho ay golaha guurtida ku hayaan oo ay leeyihiin muddo kordhin noogu sameeya. Saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranku waxay isla gaadheen go'aan ah in 10-ka Oktoobar sanadkan, haddii Alla yidhaahdo, ay doorashadu dhacdo. Sidaas daraaddeed golaha guurtidu iyagaa xaqule intay kordhinayaan. Laakiinse waxaan halkan kuugu caddaynayaa, xukuumaddu number one kuma haysa cadaadis, number twona wakhtiga doorashada loogu talagalay waxa weeye 10-ka Oktoobar biidnillah, markaasina way ku dhacaysaa. Kaasi waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ka mid ahaa wafdigii Imaaraadka tegey, isaga iyo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, Baashe Cawil oo ah ambasadoorka halkaa inoo fadhiya iyo ambasadoorka Somaliland u fadhiya Etoobiya, Cali Jirde, Cali Xuseen Jirde.
Markii waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii qaranka ay u hayeen ay soo finalize gareeyeen, oo ahaa arrintii DP World in sida ugu quman yacni loogu wareejiyo, howlihii markay dhammaystaan, Maxamuud Xaashi Cabdi fasax yar oo gaaban ayuu tegey. Fasaxaa gaabanna cimraduu tegey. Cimraduna waa meel cid walba u furan. Waxaa yimaada mataa Soomaali, Indonesiyaan, Maleysiya, ummadda muslimka oo dhan bay u furan tahay. Laakiinse xukuumad ahaan iyo wasiir ahaan iyo system iyo si uu kula xidhiidhay Maxamuud Xaashi inuu la kulmo Madaxweyne Farmaajo ma jirto. Madaxweyne Farmaajona xukuumaddeennu kalama hadli karto danaha horumarinta iyo mashaariicda aynu la gelino dalka walaalaha ee Imaaraadka.
Waa Nasteexa Maxamed Qalinle, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhaliila u soo jeediyey bulshada reer Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sharaxay sababaha keenay dhaqamada muddooyinkii dambe bulshada reer Somaliland kusoo badanaya oo salka ku haya in cid waliba ay siyaasadda ku lug yeelato, islamarkaana ay ka hadasho arrimo aan siyaasadda ka fogeyn. Injineer Faysal Cali Waraabe oo xilligani ku sugan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu xusay in dhaqankaasi laga xusay, buu yidhi, si waa sida uu hadalka u dhigay, siyaasigii weynaaye Siyaad Barre, islamarkaasina ay bulshadu gaadhay heer la isku talo dowladda iyo qoysaska uu ka soo jeedo ninka hogaamiya. Waxaanuu isagoo arrinkaasi ka hadlaya uu yidhi: "Islaanta caanaha iibisa ee reer Somaliland waxa ay doonaysaa inay ogaato waxa uu madaxweynuhu xalay qabtay. Maxamed Siyaad Barrena waxa uu dadka ku abuuray in la is-aamini waayo oo qofba qofka kale uu aamini waayo, madaxdan iyo haybtiisaba la kala saari waayo, dowladii lagu magacaabo haddaba ninka xukuumadda haya qabiilkiisa, dowladda jirtana," buu yidhi, islamarkaasi lagu magacaabo qabiilka uu kasoo jeedo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya ay xilligan ka horumartay dhigeeda Somaliland dhinaca xulashada shakhsiyaadka ummadda danteeda ku jirta, halka ay reer Somaliland weli qabyaalad halkeed ka dhiganayso. Nidaamka Soomaaliya lagu doortay lacag laguma dooran oo qabiil laguma dooran, wayna inaga hormareen, inaguna maanta ayaynu bilownay, ayaa uu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu sheegay in ay arintaasi tahay mid laga xishoodo. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu xusay in qorshihiisii fashilmay ee Siyaad Barre uu ka mid ahaa in bulshada reer Somaliland la tiriyo oo ay intooda kalena qaxooti noqdaan, balse aanay tashanin hirgelintu. Waxaanu yidhi qorshihii laakiinse inkasta oo uu khasaarihiisu badan yahay.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta daahfuray shir lagaga hadlayo abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu furay shirka gurmadka abaaraha dalka Soomaaliya ee u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo furay shirka gurmadka abaaraha ayaa waxa uu khudbadiisa ugaga hadlay khatarta abaaraha ee ka jirta gobolada Soomaaliya iyo haddii aan wax laga qabanin dhibaatada ka dhalan karta. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in halista ugu daran ee ay tahay haweenka iyo caruuraha ay saameyn ku yeelanayso abaartaasi, islamarkaasina ay khasab ku tahay dowladda oo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamku inay si deg deg ah looga jawaabo gurmadkaasi abaaraha. Abaartani ayaa waxa ay si lamid ah dadka u saameysay xoolaha iyo kaabayaashii kale sida biyaha iyo beeraha. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in shirka May ka dhici doona magaalada London ee arrimaha Soomaaliya lagaga hadli doono inay goyn doonaan istaraatiijiyad cad oo ay dowladdu ka leedahay abaaraha soo laalaabanaya. Waxa uu ugu baaqay Midowda Afrika, Midowda Yurub, OIC iyo saaxiibada caalamku ay kala qayb qaataan baadhitaanka nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu xusay in abaartu ay goboladan oo dhan ay ka jirto, laakiinse Soomaaliya ay u nugushahay xilligaasi. Waxaanu si gaar ah uga hadlay in wuxuuna si gaara uga hadlay in muhiimadu ay tahay in gurmadka laga bilaabo waxyaabaha Asaasiga ah ee ay nolosha bini'aadanku ku tiirsan tahay.
Qodobada kale aan idinka hayno gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay kaga doodeen ansixinta anjandaha fadhigoodii 62aad ee u furmay. Xildhibaanadan ayaa waxa ay goloon dood dheer oo ay kaga doodayeen ansixinta ajandahani, waxaanay dooda kadib ansixiyeen anjandahani, waxayna kadib dooda ansixiyeen anjandahaasi. Fadhigoodii 65aad xildhibaan oo ka mid ah 65 xildhibaan oo ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo xaadir ka ahaa fadhigani saaka, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, halka uu hal xildhibaan diiday in la ansixiyo anjandahani fadhigan 62aad ee golaha guurtida. Xildhibaanada golaha guurtida ayaana iyagu weli isla meel dhigin wakhtiga rasmiga ah ee ay ka doodayaan muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Balse xogaha la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland la filayo inay ka doodaan muddo kordhinta xukuumadda maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo haysa, taariikhduna ay tahay bisha saddexaad 4teeda 2017-ka. Sidoo kalena wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in muddo kordhintan ay wadaan golaha guurtidu ay ka badan tahay wakhtiga ay isla qaateen saddexda xisbi qaran, guddiga komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaanan wararkan rasmiga ah ee hordhac ahi ay sheegayaan in golaha guurtidu ay jeebka ku wataan muddo kordhin hal sano ah. Ilaa haddase si rasmi ah looma garan karo in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ixtiraami doonaan codsiga madaxweynuhu u soo gudbiyey iyo inay doorashada dib u dhigi doonaan in ka badan wakhtiga ay saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID ay isla garteen. Sidoo kalena iyada oo la isla gartay saddexda xisbi qaran in doorashada la qabto bisha 10aad 10keega 2017-ka, laakiinse golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaana iyagu weli si rasmiya u shaacin xilliga rasmiga ee doorashada madaxtinimada dalku ay qabsoomi doonto. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, Boorama.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Berbera, waxaana uu markii ugu horeysay ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada loogu jiro xafladda lagu wareejinayo dekeda magaalada Berbera ee shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Jaamac Yuusuf Axmed, barasaabka gobolka Saaxil, warshada sibidhka magaalada Berbera oo uu sheegay in la maalgelinayo iyo sidoo kale cidda maalgelin doonta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu tilmaamay.
Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha guurtida iyo golaha baarlamanka aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan la rajaynaynaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxay soo kordhiyeen iminka iyagoona weli iman imaatinkooga waxaa daba yaacaya intaasoo kambeli, ilaa 100 kambeli baa daba yaacaya. Waxyaabo fara badan oo DP World ay ka beddelayso gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera jirta, haddii ay caafimaadka noqoto, haddii ay waxbarashada noqoto, haddii ay waddooyinka noqoto, inay wax nagala qabtaan insha Allahu tacaalaa. Dubay yar bay noqon doontaa magaalada Berbera. Waxaan aad iyo aad golaha guurtida iyo golaha baarlamankaba ugu hambalyeynaya iyaka qudhadooda bayska ciidamada ay ansixiyeen baan ugu hambalyeynayaa, bayskaasoo wax badan inoo soo kordhin doona tababarada ciidamada, agabka ciidamada, waxyaabo fara badan aanu laga heli doono insha Allahu tacaalaa. Maanta magaalada Berbera waxaad ka dareemaysaa isbeddel weyn oo soo food saara oo dhinacii horumarka ah, hadday tahay dhismihii, hadday tahay dadkii wax dhisaya, shaqa abuurkii oo iminka laga soo gurayo gobollada oo Burciyo Hargeysa arooruba ka imanaya, wastaadkii iyo kuuligii oo laga leeyahay maanta iskarotooyinkii dhulkaa hoganayay iyo shaqaalihii dhulkaa iska fadhiya bilaa camal la'aanta magaalada Berbera ayna ku camal la'ayn. Iminka si rasmiya markay ula wareegtana waxaa furmi doona shaqooyin fara badan, kambaniyo fara badan baa furmi doona.
Waad ogtihiin magaalada Jabuuti waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen iyo sistamka ay ku soo kordhiyeen. Waa kambeli caalami ah. Kambeliga caalamiga dadweynaha reer Berbera ama dadweynaha reer Saaxil ama Somaliland ba waxaan ka codsanaynaa inay kambaliyada caalamiga ee dalkooga maal gashanaya ay soo dhoweeyaan, waayo waxay noogu xigay iyaguna bangiyo caalami oo waddanka soo degi doonaa inoogu xiga. Warshaddii shamiitada magaalada Berbera waxaa la gudageli doonaa waa iyada lambar one. Waxaa priority-ga la siin doono. In badan bay warshaddu daayacnayd. Madaxweynahan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waana lagu guda jiraa shaqadeeda. Inay dhowaan iyadna ay noo bilaabantaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Yaa bilaabaya markaa?
Dowladda iyo ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga inoo bilaabaya. Waa arrinta lagu dhisi doono insha Allahu dekedaba in intuuna dhismuhu bilaabmin la doonayo in sibidhkeyga la soo saaro.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV.
Hal qof ayaa ku geeriyooday xanuunka jadeecada ee ka dilaacay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, halka tiro ku dhow 300 oo kalena lagula tacaalayo xarunta caafimaadka ee Qorilugud, sida ay noo xaqiijisay mid ka mida shaqaalaha xaruntaasi ka howlgala. Dadkan oo laga soo qaaday deegaanada miyiga ee ay xilligan saameynta xoogan ku yeesheen abaaruhu xaaladoodu tahay mid culus.
Ku celceliya rag iyo dumar iyo carruur 300 way gaadhaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax naga dhintay inan yar baa jiray. Aan dee tiis baa dhammaatay maalintii 2 saacadood baa halkaa noo yaalay. Annaga meeshunba dee qoraalku ku qornaa. Intaasoo dhan qof kastaaba dadaalkayaga iyo xag Ilaahay dee Ilaahay haddaan Ilaahay ugu talagelin dee dadaalkayga waxma qabteen. Taasuu Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu ku daweynay. Qof aanu dirno meel kale u refer garayno oo ama Burcoo kale ama meel kale aanu waxba ka qaban kari mayno weli maanaan arag. Wayna soo mareen dad fara badan aanu soo dira amaanse way dhimanayaan. Dadkaa aad aragtay iminkaad soo wada eegtay dhammaan wada jadeeco. Maalin walba inta ugu yar waxaa soo gala markay ugu yar tahay adigu sideed qof, sagaal qof. Miyiga badan yihin, magaaladana way jirtaa, hase haatee majority waa miyiga, koono kastaba ahaato.
Geesta kalena maamulka degmada, mas-uuliyiinta iyo odayaasha deegaanka ayaa baaq dheer u diray guud ahaanba xukuumadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka, iyagoo codsi dheerna ku dalbaday badbaadada dadka iyo dhisidda xarun caafimaad.
Badan buu galay. Dhimashadu way yar tahay, dhimashadu way yar tahay. Waxse jira ee kakacaa wuxuu la kacayaa isagoo qolof ah buu kacayaa. Qolofnimadaana waxa uu u baahan yahay laba waxyaalood oo halkan ka dhiman: dawadii nafaqada ah, dawadii faytamiinka ahayd. Kala dhigaa la la'yahay dadkii. Caafimaadka waxaa leeyahay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba guud ahaan, halkanu MCH way ka tagtay. Cusbitaal dadka jooga ama jiifaa dadka cusbitaallada waxaan leeyahay oo codsanayaa in dhismaha loo kordhiyo, in si emergency ah loogala howlgalo cusbitaalka xaaladiisa maanta iyo abaaraha guud ahaanba, oo dadkii aanay xoolo soo arooraana ma jiraan. Xoolihii raashin bay dooneen, wixii ka hadhinsan ka ahaa dadkiina wuxuu cunu doonay, biyo halkooda loogu gooyay dooneen. Lacag lama hayo, biyo lama hayo.
Dadkii miyiga laga soo daabulay ayuu dadku u badan yahay. 4 bilood waxay bahda caafimaadka ee degmadu ku jireen xaalad emergency ku jireen oo u shaqaynayeen, u taagnaayeen, hadhiya habeen u taagnaayeen. Anagoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye, ahna odayaasha deegaanka Qorilugud, degmada Qorilugud, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeen ka warraysa bahda caafimaadka ee degmada, hadday tahay hablaha iyo hadday tahay raggaba.
Annagu waxaanu nahay bahda caafimaadka ee degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle. Waxaanu halkan ku haynaa waxaa indhihiina aa ku aragtaan, ku arki doontaan iyo wax ka sii badan. Waa laga warbixiyey, warbixin wanaagsan baa laga bixiyey. Annagoo caafimaadkiiya waxaanu ka warbixinaynaa iminka taagannahay dadkaa ha lala soo gaaro wixii taakula ah.
Dadkan xaaladoodu liidato ayaa waxaa isku barkaday abaaro daba dheeraaday iyo barbilowga xanuunada faafa ee ka dilaacay deegaanada abaaruhu ka jiraan, walow uu gobolka Buuhoodle yahay meelaha ugu daran ee deegaanada abaaruhu ay saameeyeen hadda. Waa Nasteexa Maxamed Qalinle, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin goobaha dalxiiska, ku dhowaad 115 magaalo oo qadiimiya oo ay dadku isticmaali jireen oo laga helay deegaano ku yaala Somaliland, iyo sidoo kale maalgashiga ka socda magaalada Berbera ee ay ka mid yihiin shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda Berbera iyo weliba saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu ka dhisaya magaalada Berbera.
Kole wasaaradda dalxiisku iyo dhaqanka iyo dalxiiska wasaaradda aada u ballaadhan weeyaan. Wasaaradda howlaheedu ay si xawli ah ay u socdaan. Meelaha waxaa jira aada u qiimo badan oy tahay in la baadho, in laga warhayo, in loo dalxiis tago oo aan haddana aqoon badan laga lahayn. Taariikh badan baa waddankeena ku duugan. In dhaqaalo badan ayaa laga heli lahaa. Wasaaradda ugu dhaqaalaha badan ama wasaaradda koowaad bay noqon lahayd haddii la maalgeliyo oo wax lala qabto. Balaankaanu dejisanay, waayo waxaanu dejisanay balaan 3 bilooda iyo balaan kaloo kasii dambeeya oo 6 bilooda. Kaloo jirta in laba qodob oo muhiima oo jirta oo waxaan ii sheegay aasaar qadiimiya oo waddanka ka jirta. Waxaa kaloo jirta iyana magaalooyin dumay oo qarniyo hore jiray oo iyaguna 100 ka badan oo aan aasaarta ahayn.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay akademiyad dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo sheegtay inay ka shaqayn doonto kobcinta afka Soomaaliga. Waxaana uu sheegay in akademiyadaasi guud ahaanba ayna matelin wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, oo uu sheegay inay tahay shaqadeedii, islamarkaana waxa uu laamaha hawshan shaqo ku leh ugu baaqay inay dhowaan dhisi doonaan akademiyad rasmiya ka shaqayn doonto horumarinta afka Soomaaliga.
Walbaaba waxay leedahay shaqo u gaara ayay leedahay. In haddii wixii dhaqana iyo wixii ku saabsan dalxiis, wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska ayaa leh. In qolada akademiyadda sheegatayna ma ahayn qola anagana soo martay, kuwa aanu anagu aqoonsanahayna maaha, waa kuwa iskood isku magacaabay. Wasaaradduna dhowaan insha Allah akademiyaddii afka hooye iyo dhaqanka way samayn doontaa, iyadoo mandate ka haysata wasaaradda kaxaysta ee dadka xeeyana. Waxaan leenahay askartaasi koley go-aan baa laga soo saaray in askarigu aanay wasaaradda dalxiisku aana ogeyn inuu iska raaco oo maxay ahday iska tago. Mas-uuliyaddeeda wixii halaha ka dhacana askarigaas iyo ciddii dirtay, maadaama anagu aanan ogahayn, waxaan u sheegaynaa in mas-uuliyaddeeda la qaadayo askariga raacay dalxiisaha ee aan wasaaradda dalxiisku aanay la socon meel alaa meelu ka raacay aanu la ogeyn. Hadday wax ku yimaadaana isaga iyo ciddii dirta ayuunbaana mas-uuliyaddaasi qaadaysaa, waayo marka dalxiise la leeyahay wasaaradda ayaa ka mas-uula.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Sheeke, Raya TV, Borama.
Daawadayaal, wararka kale ee aan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah Haysam Sahab oo 42 jir ah ayaa lagu xiray magaalada Yang oo ku taal New South Wales Arbacadii, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaas New South Wales. Boolisku waxa ay sheegeen in ninkan uu yahay koronto yaqaan uu ka caawinayay sidii loo horumarin lahaa gantaalada ridada dheer ee meesha fog laga hago. Xiritaankan lama xiriirto weerar la qorshaynayay dalka Australia, sida uu Turnbull sheegay. Andrew Colvin oo ah taliyaha booliska federaalka ee Australia ayaa ninkan ku sheegay inuu hawshan keligii waday, taladiisuna ay ahayd mid halis ah oo la diyaariyey. Taliyuhu wuxuu sheegay inuusan khibrad toos ah u lahayn aqoonta samaynta arrimaha la xidhiidha gantaalaha. Baaritaanka booliska ee Talaadadii waxaa ka qayb qaatay tiro askara, wuxuuna daba socday baaritaan socday muddo 18 bilood ah. Booliska ayaa sheegay in Sahab lagu xiray ee qoyskiisa hortiisa oo ay ku jiraan caruur. Muuqaal laga baahiyey warbaahinta deegaankaas ee Nine Network ayaa muujinaya booliska oo qalabka wax lagu baadho, islamarkaana gurigaasi wax ka baadhaya.
Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in mid ka mid ah hogaamiyeyaasha Alqaacida lagu dilay weerar ay qaadeen diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, kaasi oo ka dhacay waqooyiga Suuriya. Ilaa xagga baraha bulshada ah oo ka agdhow kooxaha mintidiinta ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdilaahi Cabdiraxmaan, oo ah ninkii labaad ee ugu sarreeyey Alqaacida. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo xigatay saraakiil Amerikaan ah oo aan magacooda la sheegin, kuwaasi oo sheegaya inuu jiray iskuday ninkaasi lagu bartilmaameedsaday. Magaciisa dagaalka ayaa loo yaqaanay Abukhayr Al Mansuuri. Haddii la xaqiijiyo dhimashadiisa, waxa ay dharbaaxo xoog leh u noqonaysaa Alqaacida, taasi oo micnaheedu yahay in shaqsi muhiim ah uu tobanaan sano kadib ka baxay ururkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa doonaya inuu 10% ku kordhiyo kharashaadka ka baxaya gaashaandhigga, isaga oo soo bandhigay hindisaha qorshihiisa miisaaniyadda sanadkan 2018-ka. Tallaabadani ayaa u muuqata guud ahaanba hindiyaha miisaaniyadda madaxweyne Trump, balse waxa uu si cad u muujinaysaa arrimaha uu muhiimada siinayo inay ka go-an tahay inuu fuliyo ballanqaadyadiisii xilligii uu ku jiray ololaha doorasho ee ahayd inuu xoojiyo milatariga dalkaasi. Miisaaniyadda gaashaandhigga ayaa hoos usii dhacaysa tan iyo sanadkii 2012-kii, waxa uuna hadda Trump doonayaa inuu arrintaasi waxweyn ka bedelo. Miisaaniyadaasi ayaa hadda lagu qiyaasay 482 bilyan oo geni, waxaana saraakiisha Aqalka Cad ay sheegayaan ayaa waxa ay sheegayaan inuu madaxweyne Trump doonayo 43 bilyan oo geni oo dheeraad ah, taasi oo ka dhigan 10% la kordhiyo miisaaniyadaasi. Saraakiisha ayaa sheegaya in dhaqaalahan qayb ka ahaan laga heli doono dhimista kharashaadka mashaariicda deegaanka iyo deeqihii uu Maraykanku dibadda ka bixin jiray, balse aqalka Koongareeska ayaa ah kii ugu dambeyntii ciddii go'aanka ka gaari doonta miisaaniyadani.
Laba dumar ah oo looga shakisan yahay dilkii Kim Jong Nam, oo ay isku aaba yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Nam, ayaa lagu oogay dacwad dil bareer ah. Labadaasi haween ayaa maxkamad la geyn doonaa Arbacada fooda inagu soo haysa, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maleysiya, Jenaraal Maxamed Abandi Cali, wuxuu sheegay in labadan qof oo ka soo kala jeeda Indonesiya iyo Vietnam si rasmi ah dacwad loogu qaadi doono. Haddii ay ku caddaato inay dil si bareer ah u geysteen, waxaa lagu xukumi doonaa dil. Labadan dumar ah ayaa lagu eedeeyey inay sun halis ah wejiga ka mariyeen Kim Jong xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Kuala Lumpur horaantii bishan. Waxay ku doodayaan in loo sheegay inay ka qayb galaan barnaamij madadaalo oo TV ka baxaya. Xeer ilaaliyaha guud ee Maleysiya wuxuu sheegay inuu jiro nin u dhashay Waqooyiga Kuuriya oo aan weli dacwad lagu oogin kuna xiran xabsi. Labadan haweena oo lagu kala magacaabo Don T Hang oo 28 jir ah iyo Siti Asiyah oo 25 jir ah waxay ka mid yihiin 10 qof loo aqoonsaday inay yihiin kuwa looga shakisan yahay dilka Kim Jong. Kuwa laga shakisan yahay waxaa ka mid ah diblomaasi sare oo ka shaqaynayay safaaradda Kuuriyada Waqooyi ay ku leedahay Kuala Lumpur, Malaysia. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay oo adahaanu kala aad noga barateen inaan idinka soo baahino TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Waa aniga iyo bahda Rayo TV oo idinle guud ahaanba sidaa iyo nabadgelyo.